Maanta sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo ah kii labaad Kenya iyo Soomaaliya ganacsatadooda isugu imaanayeen. Way soo qabanqaabisay safaaraddeena iyadoo kaashanaysa Nation Media Group iyo BBS Mall. Saad la socotaan, labadeena dal, Kenya iyo Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya maaha mid lagu soo koobi karo ganacsi keliya. Waa mid qoto dheer oo ganacsi ka badan oo dadka labada dal ay saaxiibo iyo ehel wax walba ku yihiin. Marka dowlad ahaan labada dowladood waxaa ka go-an sidii loo fududeyn lahaa socodka ganacsiga iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ee labada dal ku nool. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo dhiirigelinayaa in la sii wado kulamada noocan oo kale ah si dadku wada ganacsadaan, isu dhex maraan oo wada shaqaystaan. Sharaf bay noo tahay Soomaaliya inaan ka mid noqonnay, annagoo xiriirkayga marka hore fiicnaa wadamada deriska, haddana Bariga Africa, jaaliyadda Bariga Africa, East Africa Community, aan ka mid noqonnay, halkaasoo fursadaha ganacsatada Soomaaliyeed aada usii kordhi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool ee maalgashada Kenya inay ilaaliyaan sharciga iyo wada noolaanshaha Kenya, inay ixtiraamaan nidaamka dalka looga nool yahay si maalgashigooda ugu nabadgalo, horena ay ugu sii socdaan. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada Kenyaanka ah ee ku nool Kenya inay Soomaaliya yimaadaan oo maalgashadaan. Fursado badan ayaa dalkeena ka jira. Waxaan ku dhiirigelinayaa safaaraddu inay kulankan ku xiga ay ku qabato gudihii, hadday suurtagal u tahay dalka, si aan usoo jiidano dad badan oo maalgashadayaal oo Kenyaana. Annaga lafteeduna door ka qaadan dowlad ahaan inaan soo dhoweyno dadka walaalaheena dalka maalgashanaya. Haddana iyagoo haddana way joogaan, iyagoo ama shaqaale ah ama iyagoo maalgashadayaal, laakiin waxaan rabnaa inay soo bataan oo yimaadaan. Marka aad iyo aad ba mahadsan tihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, madaxda halka fadhida. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo guul. Waxaan u rajeynayaa 2 maalmood uu socdo kulankani inuu si guuleedin ku dhammaado gobonimo. Waana mahadsantihiin, ambassador, aad u mahadsantahay.